الناظم عفى الله عنه: ولا تسل عن سؤدد لم يحن لسيد الشقاء دون الهين، وواحد من الألوف حاز العلم والمجد فكن من فاز. ولا تسل, ha weydiisan oo ha dooni, ha dalbi, can su'dadin, madaxtinimo iyo xil, lam yaxin, aanu dhowaanin oo gaadhin, ay waqtuhu, lam yaxin waqtuhu, waqtigiisii uusan gaadhin oo dhowaanin, ha dalbin oo ha dooni oo ha weydiisan. Lisayidi shaqaa'u, lisayidi, qofka madaxda ah ayuu ashaqaa'u hoog u sugnaaday iyo daal, duuna alhayini, ka liita ee hooseeya sokadii. Wa waaxidun, mid, min aluluufi, kumanyaal ka mid ah ayaa xaaza koobay alcilma, aqoonta, waalmajda, iyo sharaf iyo ammaan, ee fakun, waxaad noqotaa, man faaza, ka guulaystay adigu noqo. Beydka hore wuxuu ku leeyahay oo horey markii hore wuxuu ka daba tegayaa macno ku jiray abyaaddii hore. Waxaa abyaaddii hore ku jiray cilmiga intaad yar tahay dalab oo qaado. Waxaana macno kale ku jiray cilmiga intaad yar tahay waad awooddaa inaad naabiq noqoto, qof soo baxa oo heerarka kala duwan ee cilmiga loo faafiyo u faafin karaya, tadriiska iyo ta'liifka iyo qadaaga iyo iftaaga intaba qofku yaraan waa ku gaari karaya hadduu dadaalo. Xalayna tusaalayaal baynu sheegnay. Beydkani markaa macnaheeda xoogay abyaaddii hore hiyikac bay leedahay, oo qofku marka intaa loo sheego oo dhowr qiso iyo dhowr siirana loo sheego wuu hiyi kacayaayo, wuxuu isleeyahay halkaa gaadh. Markaasaa waxaa laga yaabaa markuu qofku hiyi kaco inuu ka yaro dheereeyo intii la rabay, xadkii ama shardigiina laazimi oofin kari waayo. Halkan markaa wuxuu ku leeyahay intaad weli dhallinyarada tahay oo aadan gaadhin da aad dad madax ugu noqoto oo aad waxa la yidhaahdo lagaa madax dhigto, adigu haysu soo sharixinoo boos madaxtinimo ha iskeeni, boos xileed ha iskeeni. Intaad isdibdhigi karayso, haddaanay dantu kugu khasbinin ama haddaan aysan waajibba kugu noqonin inaad waxan faafiso, inaad isdib dhigto ayaa kuu fiican. Wuuna kuu cilleeyeyoo haddii aad boos madaxtinimo iyo xil iyo meelaad dad wax ugu sheegto aad timaaddo, waxaa kuu sugnaanaya daal iyo rafaad iyo sidaynu xalayba usoo sheegnay horay, wakhtigaagii in lagula yeesho oo cilmigii aad dalbi kari weydo. Sida carabtuna waxay ku mahmaahaan lisayidi shaqaa'u duuna hayini, ku cabirayoo ah sayidulqowmi ashqaahum, sayidulqowmi ashqaahum. Dad ninkii madax u ah ba ugu hoog badan oo ugu dhib badan oo ugu waxaa la yidhaha rafaad iyo daal badan ninka dad madax noqda. Waaya wuxuu ku leeyahy markaa walaa tasal can su'dadin, walaa tasal, ha weydiisan, ha doonin adigu, ha raadraadin, can su'dadin, madaxtinimo, lam yaxin ay waqtu, waqtigiisu uusan gaadhin ha weydiisan. Lisayidi shaqaa'u, qofka sayidka ah oo madaxda ah ayaa wuxuu u sugan yahay ashaqaa'u, hoog iyo daal, duuna alhayini, midka liita oo hooseeya sokadii. Oo Soomaalidu waxay ku mahmahaan 20 jir geed ka hadlay hawli uma laabna, sooma ahayn? Ama dhibi uma hadhin. Nin 20 jir ah oo tolkii u talinayo oo talada tolkii gelaya oo geed waxaa la yidhahdo ka arriminaya, waxay yidhaahdaan uma hadhin hawl, waa soo hawl degdegsaday. Waxay kaloo Soomaalidu sheegaan danta guud qofku markuu galo inay danseeg leedahay. Danta guud iyo howlaha guud qofka ka shaqeeya qaaliban waa ku danseega oo arrimihiisa iyo howlihiisu waa macnaha noocaas oo kale ahi ayaa waxaa cabiraya Samawal. Wuxuu leeyahay walaa alxaa cala alxadathaani qowmi, cala alxadathaani maa tubna albuyuut. In qofku hadduu sayid iyo madax noqdo dhibku ku badanayo ayuu leeyahay. Reerkaygu markay i dhibaan oo dhibaatooyin aan kala kulmo, waxba u cadhoon maayo, maagi maayo, sababtoo ah cala alxadathaani maa tubna albuyuut. Aslan bo dad aan madax ahayn iyo dad wiilal yaryar ah guryo looma dhiso, madax lagama dhigto. Marka madaxtinimadu iyadaa wadatuu leeyahay hawshan iyo dhibkan iyo maagitaanka iyo waxkasheega iyo hiifitaanka iyo waxaasoo dhan iyadaa wadata. Watuu Imruulqays lahaa: waqirbati aqwaamin jacaltu cisaamaha calaa kaahilin minii daluulin muraxali. Inkastoo Imruulqays ninde dad madax u ah uusan ahaynoo aabbihiina nin boqor u ahaa, isaguna nin loo fareeyey oo khamri iyo naago uun ka shaqeeyuu ahaa, laakiin wuxuu isku ammaanayaa inuu dadku markay isu yimaadaan.
Ka isagu howlahoodao dhan dhabarka u ritaa inuu yahay, gaar ahaan markay safarada ku jiraan bay ku fasireen culimmadu. Ibnulwardi Laamiyaha waa kii ku lahaa: laa tali lxukma wainhum sa'aluu ragbatan fiika wakhaalif man cadal. Hadday xataa ku yidhaahdaan xil ha u qaban dad, xataa hadday ku yidhaahdaan noo qabo. Ina nisfa annaasi acdaa'un liman weliya alxukma hada in cadal. Dadka kala badh haddaad xukun u qabato iyo talo, badh baad colloobaysaa. Waaba haddaad cadaalad samayso. Kan cadaaladda samaynayninoo eexda badani isagu dadkao dhan baa la colloobaya, laakiin ka xataa cadaaladda samaynaya dadka kala badhow badh ayaa la colloobaysaa. Oo markaa xataa tusaale xukumka dadka la dhex galo ee laba cid hadday isugula kaa timaado oo xukum doonaysa in loo kala xukumo, hadhow markuu xaakimkii ama qaadigii wax kala xukumiyo oo reer wax u rido, dhinac wax u rido, dee dhinacu u arkaya inay saxda tahay, kuwii kale hadhow wadaadkaasi weligoodba wax ka xukmiyey waxuunbay u haynayaan, waxuunbay u haynayaan. Marka waa leeyahay xukumku inuu dad badan aad isku dhacdaan, si kastaad u cadaalad samayso waa leeyahay. Khansaa markay walaalkeed ninkii Sakhri ahaa ammaanaysa waatay lahayd: yukallifuhu alqawmu maa naabahum wain kaana asgharahum mawlidaa. Madaxtinimada Sakhri waxaa ku tusinaya dadkoo dhan arrimahooda iyo waxaa ku dhaca isaga uunbay ku mashaqeeyaan oo ku dhibaan oo qaba yidhaahdaan. Wain kaana asgharahum mawlida, haba ugu yaraada, yacni nin ka caqli badan dadka kale oo ka waxaa la yidhaahdo garaad fiican ayuu ahaa. Kartidiisu iyo waxaa la yidhaahdo kartidiisuna waa ka fiicnayd. Saas markaa dadku dhammaantood ay wixii iyaga soo haleelaba ugu dhiiban jireen. Marka wuxuu ku leeyahay meeshan inta aad awoodi karayso dib uu si dhigo, xagga hore ha iskeenin. Xagga hore dee haddaad isleedahay waxoogay fulaan iyo magac iyo sharaf iyo noocaasa ku jira, xagga hore dhib weyn baa yaalla, dhib weyn oo cilmigii kaa jeedinaya oo aadan cilmigii baran karaynin haddaad xagga hore timaado ayaa yaalla. Intaas dibdhigi karayso isdibdhig buu leeyahay. Ayib, Sufyaan ibn Cuyeyna, mararka qaarkood waxaa dhici karaysa inaad dee qof ku khasbanaado meel cidi kaaga gudbanayd, hadday meeshii ka baxdo adigaa toos ugu khasbanaanaya, toos adigaa ugu khasbanaanaya inaad meesha u gasho. Sufyaan ibn Cuyeyna waxay yidhahdaan, waxaa xalaqadiisa isagoo saan oo kale u fadhiyo ardayda wuxuu weydiiyey: hebel ka war, Layth ibnu Sacad iyo rag doorahoo magaalooyin kala duwan jooga buu markaa weydiiyo, ka waran hebel. Dhowrkii ninba waxaa loo sheegay inay dhinteen. Aad buu ooyey. Markaa wuxuu yidhi: khalat iddiyaaru fasudtu hayra musawadin wa min ashaqaa'i tafarudii bisu'dadii. Dadkii culimmada ahaayee dadku higsan jireenee fiirsan jireen guryihii waa ka dhammaadeen. Markaasaan fasudtu hayra musawadin, anigoon yani cidna madax iga dhigan baan madax iska noqday. Meeshii baan yani waxaan ku khasbanaaday inaan meeshii buuxiyo. Marka xalaqadiisu waxay aad u ballaaratay waagaas oo waxaa la yidhahdo arday aad u fara badan baa isugu yimid oo markaa culimmadii markay ka tageen deegaanadii kala duwanaa isaga soo aaday. Soomaalida waxay ku mahmahaan balaayo waxay u daran tahay markay reer aad majihiisa tahay madax kaaga dhigta may ahayd, markaad reer aad majihiisa tahay madax kaaga dhigto bay balaayo u daran tahay. Nacam. Marka macnaha ku jira meelahan o dhan waxa weeyaan inaadan iyadoo wax ku khasabta maahaane, musiibada iyo balaayadaasoo kale inay ku khasabta maahaane, inaadan odhanin waxaa la yidhahdo hebelba 20 jir buu ahaa, hebelba 17 buu, hebelba 15. Dabcan waa haddaad xataa cilmi yeelato. Haddaadan cilmi yeelan aslan inaad iskeento dee bannaankaba ma ah, lakiin haddaad xataa cilmigeedii yeelato aad bannaan isu keeni kari lahayd, wuxuu leeyahay in yaru kaadkaadi waaye. Wuxuu yidhi: walaa tasal can su'dadin, walaa tasal haraadinoo ha weydiin, can su'dadin madaxtinimo, lam yaxini lisayidi shaqawdin waa macnay. Wawaaxidun min aluluufi xaaza alcilma walmajda fakun man faaza. Wawaaxidun midh oo min aluluufi kumanyaal ka mid ah ayaa xaaza koobay alcilma aqoon, walmajda sharaf iyo ammaan, ee fakun man faaza, kan adigu guulaysanaya noqo. Beydkan waa dhiirigelin aad u heer sarraysa oo wuxuu leeyahay dad hadday meel isugu yimaadaan oo la tartamo, dhammaantood sunnaha Ilaahay kama mid ah inay soo baxaan. Haddii la tartamana in la wada guulaysto sunnaha Ilaahay maaha. Qof baa guulaysta ama labaa guulaysta. Inta guulaysataa, inta tartantana waa badan tahay, inta guulaysataana aad bay u yartahay. Waxaa laga yaabaa intii tartamaysay 100 jeer jibbaar inay ku laabmayso inta hadhay qofkaa guulaysta inay ku laabmayso. Marka haddii aad cilmi barato, dad aad u fara badan oo aqraanaad leedahay oo marka ama deegaankaaga kula jooga ama deegaano kaleba jooga, waxaasoo dhan waxay u soconayaan inay markaa guul ka gaadhaan aqoontan ay baranayaan. Laakiin sunnaha Ilaahay maaha in la wada guulaysto. Sunnaha Ilahay waa in la kala hadho weeye. Dadku inay kala hadhaanoo Midna meeshii uu haayadii iyo yoolkii gaadhoo soo taabto, midina marka uu ka hadhoo ka dambeeyo ayaa sunnaha Ilaahay ah. Haddaba adigu maxaa kuu qorshaysan? Haddii Ilaahay sunnihiisu sidaa yahay, ma inta hadhaysa inaad noqotay laga guulaysanaya kuu qorshaysan? Anigu hebel baan, anigu kolley waan isarkaayo, taabtayda iyo tacabkaygu ma badno, orodkayguna ma dheereeye, anigu hebel baan sii badhitaaraya inaad tidhaahdo, war hebelow inoo wad, adaa xifdi fiicanoo faham fiicanoo waxaa la yidhahdo dadaalka iyo aqoon jacaylku adigu kugu badan yahay, inoo wad adugu, ha odhanin sidaa. Kan adigu guulaysanaya isu dhig adugu, midhka adigu guulaysanaya adigu isu dhig inaad noqoto. Hebelna ha u dayn, hebelna ha u dayn. Culimadu maxay odhan jireen? Qawaacidda fiqiga ka mid ahayd, laa iithaara fi lqurab ama aliithaaru fi lqurabi makruuh. Cilmi in la barto waa qurbo, sooma? Ilahay baa loogu dhowaanaya. Ilahay waxaad ugu dhowaanaysa inaad cid kale tiraado hebelow adaan kaa doorsaday inoo gal oo culimo inoo noqo oo fulaan inoo noqo oo sidan inoo samee, waa makruuh weeye, waa wax laga fiican yahay. Gal markaa meeshaas Ilahay subxaanahu wa tacala haddaad u gaashato, Ilahay waa ku gaadhsiinaya. Waaya, wuxuu yidhi: nimta tawiilan fii firaashin raxibi, maada waraaka yaa Cisaamu ajibi. Nimta, waad seexatay, tawiilan, wakhti dheer ayaad seexatay, fii firaashin, waxaad ku seexatay firaash, raxibin, waasica. Maadaa waraaka, maxaa kaa dambeeya? Bal warka keen. Yaa Cisaamu, Cisaamow, ajibi, jawaab, bal jawaaba, warka keenoo. In badan baad hurudayoo macaalida iyo rutabkeeda iyo dhibkii ay keensanaysay aad ka hurudayoo raaxaysanaysay, bal waxaad hurdo ka gaadhay iyo faa'iidada aad natiijada ka hayso bal noo sheeg. Hal acqaba annawma can iljiddi rakha? Hal acqaba, miyuu ka dambeeyey oo cerbiyey, annawma, hurdadii, can iljiddi, dadaalka iyo waxaa la yidhaahdo firfircoonida aad ka seexatay, rakhaa ay rakhaa'u, barwaaqo may ka dambaysay? Adaygii aad ka seexatay barwaaqo ma ka heshay oo hurdadii ma kugu abaalmarisay barwaaqo inaad gaadho? Dabcan su-aasha meesha iska taalla waa maxay? Waxa weeye waa maya. Marka waa istifhaam inkaariya wey, waa inkiritaan in qofkan lagu inkiro wuxuu sameeyey. Marka mar hadday sidaas tahay oo maya jawaabtu tahay, yadaaka awkata wafuuka nafakha. Yadaaka, labadaada gamcoodbaa, awkataa, xidhay xadhiggii aad ku buufsatay buufinka, wafuuka, afkaagaana nafakha afuufay. Waay, afkaagaana afuufay, gamcahaagaana xidhay. Marka cid kale ha eersan, adaa seexday weeye. Ninkii seexdaa siciidiiba dhalay. Ma dahru ilaa zamanun ta'atta, addanbu laysa danbahu bal anta. Haddaad tidhaahdo wallaahi maye, waxa la yidhaahdo aniga keligay maaha dembiguye, waxoogay wakhtiguna iima hiilin. Wuxuu yidhi ninkii islaantiisu lageday, anoo si xun u taagnaa iyo walba islaantu tabcada taqaanay, dhowr qodob intuu israaciyey buu yidhi islaantu markaasay baasha ila heshay. Marka haddaad tidhaahdo wakhtigaa ila yaro helay, waxay dhaafiyey, madahru, wakhtigu ma aha, ilaa zamanun, waqti zaman maahaane. Dahrigu sidiisaba iyo zamanku waa zaman uun, waa waqti uun, waqti waqti ma dhaafsiisna. Isagu waxna ma reebo, waxna ma soo saaro. Waa waxa Ilaahay ku siiyey ee adigu saad ula dhaqanto ay ku xidhan tahay. Zamankaasoo ta'ataa, kuu yimid adiga oo lagu siiyey. Nacam, ta'ataa ay tahaya'a wa saara sahlan, yani laguu fududeeyey inaad wax ku qabsato. Addembu, dembiga ah dhicitaankaaga iyo guuldarradaadu, laysa dembahu, isaga dembigiisa maaha, wakhtigu dembigaa ma leh, bal anta, dembiga ayaa iska leh, adigaa iska leh, ay bal huwa dembuk, waa dembigaagii weeye ee wakhtiga waxba ha eersanin. Wuxuu leeyahay: nimta tawiilan fii firaashin raxibi, maada waraaka yaa Cisaamu ajibi. Hurdadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku macaalida iyo meelaha sarsare inuu gaadho, qofku nooc kasta u tahay, adduunye iyo camal aakhiro iyo camal adduunye iyo aqoon iyo nooc kasta u tahayba, macaali meel saroo la gaadhaa waxay u baahan tahay in loo rafaado, in dhib loo maro, in loo soo jeedo, in loo lugeeyo, in wakhti fara badan iyo lacag fara badan ku baxdo. Mar kastaba dhib kama maaranto, waa waddo adag oo qodxaan badan leh. Haddii marka hurdadu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka ka mashquuliya ama qofku uu kaga jeesto waddada adag inuu maro. Marka waxay hurdadu halkan ay tusaale u tahay waxyaabaha uu qofku kaga jeesanayo waddada uu marayay. Hurdo keliya markaa lagagama jeestee, dee iska fadhiga iyo sheekaynta iyo dheeldheesha iyo ciyaarta iyo waxaa la midka, waxaasoo dhanba hurdada unba yaana la mid yihiin. Wuxuu ku leeyahay markaa in badan baad seexataye, bal hadday hurdadu faa'iido lahayd ilaa iyo maanta iyo maalinkaad dhalatay, da'daa doontidba jiro, waad soo hurudaye, hurdo maxaad ka soo gaadhay? Bal horta lacag ma ku haysaa?
Cilmi ma ku haysaa? Maxaad ku haysaa hurdadii faraha badnayd ee aad soo hurday? Waa waxba weeye, waxaad ka taagan tahay gawaan cidla ah. Marka mar haddaad gawaan cidlaa ka taagan tahay, hadda waxa weeye inta ka dambaysa wakhtigaaga hurdaha isaga lumin. Tii horeba faa'iido kuma hayside, tan dambe bal yaana kaa lumi weeye. Marka hadda hurdada sideeda loo maagi maayo, oo hurdadu waxa weeye caafimaadkay ka mid tahay, wana Ilaahay subxaana wa tacaala sunnaha uu caalamka dhigay oo hurda la'aanta qof cidba ma shaqayseen oo waa la waalan lahaaye ama waa la dhiman lahaaye. Waxa weeyaan uu inay xadkii loogu talagalay ee ahaa qof jidhku inuu awooddiisa qaato, qofkuna ku nasto, maskaxda iyo nafta iyo jidhkuba ku nastaan, wixii wax ka badan qofku inuu hurdo ayaa macnaheedu tahay. Maada waraaka yaa Cisaamu ajibi waa maahmaah. Maada waraa'aka yaa Cisaamu, maada waraa'aka yaa Cisaamu, maahmaahdu waa intaa. Cisaamu maxaad haysaa? Waana intaa, maxaad haysaa macnaheedu. Cisaamow, Cisaamkani waxaa la odhan jiray Cisaam ibnu Shihbar. Aad buu Carabta dhexdooda iyo sheekooyinka iyo gabayada iyo maahmaahyadaba caan ugu yahay. Dhowr maahmaah oo tani ka mid tahay baa ku yimid maada waraa'aka yaa Cisaam. Waxaa kaloo ka mida maahmaahyaha ku yimid nafsu Cisaamin sawadat Cisaaman, waana beyt qayb ka mida. Waxaa ka mida kun cisaamiyan walaa takun cidaamiyan bay Carabtu dhahaan. Cisaamkan marka waxaa la odhan jiray Cisaam ibnu Shihbar. Wuxuu ahaa ninun ka mida askarta Nucmaan, aan cidna aqoonin, reer magac weyn oo waxaa la yidhaahdo sharaf dadka dhexdooda ku leh, oo uu magacaa intuu quuto uu ku raadsado shaqo iyo inuu ka agdhowaado boqorka aan ka dhalan buu ahaa. Laakiin dadaal fara badan uu bixiyey baa wuxuu gaadhay inuu noqdo boodhi gaadhka, ilaaliyaha gaarka ah ee Nucmaan oo boqor marka ahaa, Nucmaan ibnu Mundir oo boqor ahaa buu ilaaliyihiisa gaarkaa noqday. Xaajib, xaajibku marka waa ilaaliyaha gaarka ah oo waydinka arka hadda madaxweynaha ninkan daba istaaga, ma aragteen oo madaxweynayaasha ka daba dhaqaaqeen, waa xaajibku, waa kaasoo kale. Laakiin kan isagu waa daba istaagaaye. Xaajibku wuxuu istaagayaa albaabka, cidduu isagu fasaxo maahaana qof kale uma geli karayo. Marka Cisaam baa waxaa la weydiiyey, war Cisaamow, heerkan xaggaad kusoo saad ku soo gaadhay inuu Nucmaan intuu kugu kalsoonaado xaajib kaa dhigto, adigu bodyguardkaaga, bodyguardkiisa shakhsiga inuu kaa dhigto, maxaad ku gaadhay buu yidhi lagu yidhi. Markaasuu wuxuu ku jawaabay nafsu Cisaamin sawadat Cisaama wacallamathu alkara waaliqdaama wajacalathu malikan humaama. Cisaam waxaa madax ka dhigtay naftiisa, awowayaasha iyo aabbayaashay kamaana dhaxlin booskan ee anaa iska dhigay oo isgaadhsiiyey. Ayb, wacallamathu alkara waliqdaam wajacalathu malikan humaama. Marka booska waxaa gaadhsiisay naftiisa. Markaase waxay Carabtu yidhaahdeen qof kasta oo isagu naftiisa intuu waxaa la yidhahdo kor u qaado, macno ballaadhan oo bulshadu mahadiso, meel lagu ammaano isgaadhsiiya, ba waxay yidhahdaan fulaanun cisaamiyun, waa Cisaam oo kale, waa Cisaam oo kale bay yidhaahdaan. Macnahaasoo kale waxay yidhahdaan fulaanun khaarijiyun. Khaarijiga innagu waxaan u naqaanaa qolyihii de madhabka khawaarijta haystayo, laakiin khaarijiga waxay yidhaahdaan qofku markuu isagu isdhiso oo waxaanuu cunayo iyo marka uu meel gaadho waxaanuu ku soo gaadhay meesha aysan ahayn magaca aabbihii iyo magaca awowgii iyo cid kaleoo qaraabadiisa oo soo turunturaysa iyo wax saasoo kale uusan ahayne, wax erge ah oo dhexdaa uusan jirin, isagu isu soo gaadhsiiyo oo dhididka u soo daadiyo, ay waxay yidhahdaan fulaanun khaarijiyun, bimacnaa kharaja binafsihi, naftiisa isagaa soo saaray ay yidhahdaan. Nacam. Ninkan markaa Cisaam ah waa naga nidhi xaajib buu ahaa oo bodyguard wuxuu ahaa albaabka u ilaaliya Nucmaan. Boqorkaa xanuunsaday. Markaa ninkii la odhan jiraa Naabiqatu Dubyaani oo gabyaaga ahaa baa booqasho ugu yimid intuu maqlay Nucmaan baa xanuunsaday. Markaasuu albaabka soo istaagayo waa uu ka celiyey albaabkii inuu u galo. Cisaam baa celiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi alam uqsim calayka latukhbirannii amaxmuulun cala annacshi alhumaamu. Waxa weeyaan waa kugu dhaartay oo miyaanan hore kugu dhaaran, saas kale u weydiinaya, mala marka hore ku dhaariyey inuu u warramo. Amaxmuulun cala annacshi alhumaam, ma sariir baa lagu wadaa Nucmaan? Markaa Nucmaan intuu taa gabay oo socodkii joojiyey baa intaa sariir la saaro baa lagu qaadi jiray oo meelaha lagu geyn jiray. Fainii laa aluumuka fii dukhuulin walaakin maa waraa'aka yaa Cisaamu, walaakin maa waraa'aka yaa Cisaamu, bal gadaashaada waxa ka jira ii warran, yani boqorkii xaaladiisa iyo caafimaadkiisa iga warran. Maahmaah bay noqotay markaa xaaladda layskaga waraysto, xaaladaada ka warran. Ayib, calaa kullin maahmaahdu halkaasay ka timid. Maada waraa'aka yaa Cisaamu, maada waraaka, hamsadii waxaa loo jaray min ajli alwasn, waraa'aka bay ahayd. Maada waraa'aka yaa Cisaamu, wayna bannaantay inaa jaro, dhib male. Ala caqaba nawma can iljiddi rakhaa.
Waxaa la yidhahda jiddigii iyo dadaalkii aad ka seexatay, hurdadaas miyaad barwaaqo ka heshay? Waa may. Yadaaka awkataa wafuuka nafakha. Marka haddii halkaa ay ka timaado jab, hadduu ka yimaado iyo guuldarro, adigu uun isu raac, adigu naftaada eerso weeye. Yadaaka awkataa wafuuka nafakha. Waxay yidhaahdaan nin meel jasiirad ah, jasiiradda waad garanaysaan, meesha beriga badda dhexdiisa ku yaalla oo afarta jihaba ay baddu ka xigto, ayaa damcay inuu markaa ka gudbo oo dhinaca kale oo xeebta caadiga u gudbo, beriga caadiga. Marka qaab uu gudbona uu garan waayey, muusan dabaalna ma aqoonin. Markaasuu wuxuu buufistay harag buu buufiyey, kadibna afku ka xidhay. Marka wuxuu damcay inuu de haraggaa intuu qabsado uu biyaha ku dul sabeeyo. Marka idinka arkay, markaad qofkaan dabaasha garanaynin waxaa loo tuuraa caagad iyo waxbaa loo tuura inta afka loogu xidhanaya ku dul sabee. Markuu meel dhexe marayo buu bahalkii neeftii ka baxday. Markaasuu dabaal muusan garanayne meeshiibuu ku qarraqmay. Isagoo sii qarraqmaya oo leh hori badbaadiya ba nin markii horena ogaayo xaaladiisa, malaa qolihii meesha marayana ka mid ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi: yadaaka awkata wafuuka nafakha. Markii hore bahalkan haraggan buufsan gamcahagaad ku soo xidhatay, afkaagana waad ku soo afuuftay. Marka hadduusan afuufkaagiina markii hore xoog badnayd oonan neef badan ku soo shubin, gamcahan aadan si wacan ugu soo xidhin, iyaad eersanaysaa. Markaa adigu is eersa weeye, cid kale ha eersanay. Waay, wuxuu yidhi marka: alacqaba nawma can iljidarakha yadaaka awkata wafuuka nafakha. Soomaaliduna waxay ku mahmahaan, ninkii waa kii saaxiibkii la hadlayey, eebbaa ku ogo, jiifkan jiif baa kaaga horreeyey, jiifka jiif baa kaaga horreeyey, oo macnaheedu markii hore aad ka soo jiifsatay inaad soo shaqaysato. Markaa jiifkan iyo hadda islegadkan aadan waxba haynin, mid hore kaaga soo horreeyey. Nacam. Waxay kaloo yidhaahdaan fadhi iyo fuudi cibeed laysku waa. Inaad fadhido fuudi cibeedna hesho, cibta waa la kariyaayo fuud baa laga sameeya. Marka inaad fadhido fuudi cibeedna hesho layskuma heli karayo. Haddaad rabto fuudi cibeed, fadhiga ka kaco, soo shaqayso. Marka waan seexanayaa, cilmina waa helayaa, wax la isku hela maaha. Nacam. Waa laga yaabaa markaa dee inaad hurdada xoogay raaxa iyo macaan iyo wax yaroo iska sokay inaad ku hesho, iyo fadhiga iyo sheekada iyo internet isticmaalka iyo waxaasoo dhan, waxoogay nafta inaad ku maaweliso, ugu yara raaxayso waa laga yaabaa. Intaasi waa faa'iido yaroo kooban oo waa manfaco yaroo kooban, laakiin maxay kaa hor istaagaysaa? Manfaco kaloo aad u weyn. Nacam, manfaco kaloo aad u weyn ayay kaa hor istaagaysaa. Tay Soomaalidu yidhahdaan beentu waa ku qadaysiisaa laakiin kuma cashaysiiso. Hurdadu markaa xooga yaroo raaxaa waad ka helaysaa, laakiin raaxadii dambe hadhow aad ku nasan lahayd kama helaysa. Wuxuu yidhi marka: madahru ilaa zamanun ta'ataa, addanbu laysa danbahu bal anta. Madahru ilaa zamanun, madahru dahriga iyo wakhtigu ma aha, ilaa zamanun wakhti ma ahaane, ta'ataa lagu siiyey oo kuu fududaaday, addanbu laysa danbahu, dembigu dembigiisa ma aha, waa dembigaaga, bal anta. Nacam. Khansaa waa tii lahayd: ina aljadiidayni fii tuuli ikhtilaafihima laa yafsudaani walaakin yafsudu nnaasu. Jadiideynka waxaa la yidhahdaa waa erayada isku waxa la yidhahdaa qoobtolan oo baabu taqliib ah, waa habeenka iyo maalinta. Ina aljadiidayn waa labada cusuboo marba marna habeen baa cusub, marna maalin baa cusub, mar habeen baa saas oo kale. Ayib, marka labada jadiideynka oo habeenka iyo maalintu iyagu si kasta isu khilaafaan, si kasta isugu keen bedelaan, ma fasahaadaan, oo fasahaadku iyaga ma aha, walaakin yafsudu nnaasu. Fasahaadku waa maxay? Dadku inay fasahaadaan. Ayib, wuxuu yidhi markaa: madahru ila zamanun ta'ata, addanbu laysa danbahu bal anta. Waay, macnuhu marka waa waadax weeye. Wa kuli maa yatra'u min ashqaali siriya casmin min abi samaali. Wa kun waxaad ahaataa limaa yatra'u waxa soo darinaya oo min ashqaalin mashquul ah, min ashqaalin mashquul ah, siriya casmin mid ka go'aan adag ahaw, min abi samaali, ninkii Abu Samaal la odhan jiray. Adduunyada hawli kama dhammaato. Ayib, mashquul fara badan baa kugu imanaya intaad ardayga tahay, mashquul fara badan baa kugu imanaya. Mashquulkaa faraha badana kugu imanaya, wax badanoo ka mid ihi haddaadan hal adayg lahayn cilmiga way kaa jeedinayaan. Marka wuxuu ku leeyahay mashquullada kala duwana imanaya sidaad isaga jeedinayso waxaad ahaataa sidii Abusamaal oo kale, casmigiisa iyo go'aankiisa iyo hal adaygiisa nin le ahaw. Abusamaalkan Waxay yidhaahdaan waxaa la odhan jiray Abu Samaal Alasadi. Diin ahaan ninaan fiicnayn buu ahaa, oo xagga diinta tuhum baa ku jiri jiray, yani muslimnimadiisa. Hal baa ka luntay bay yidhaahdeen. Kadibna wuxuu ku dhaartay hashaasi ilaa ay u soo noqoto inaanu salaad dambe food dhiginin, salaad dambe inaanu food dhiginin ilaa hashaasi u soo noqoto. Hashii adigu waa helay markii dambe. Markaasuu wuxuu yidhi: calima allaahu annaha siriyun. Ilaahay wuxuu ogaa go'aankii aan qaatay inuu dhab ahaa inaan salaad dambe tukan doonin hadduusan hasha ii soo celin. Markaasuu hasha ii soo celin. Go'aankan salaadda kaga joogsan lahaa dhab inuu ahaa buu ogaa, saasuu iigu soo celiyey hasha. Marka waxay tusaale ugu soo qaataan go'aan adayga. Dabcan hore waa nagu soo sheeganay madribku sideedaba meesha uu ku yimaado, waxaan leeyahay mawridka ay mahmaahdu ku timaado, inuu saxan yahay, inuu khaldan yahay, iyo taasi waa masale kale weeye. Mahmaahdu waxaa laga yaabaa inay macno khaldan ku soo aroortay, kuwa horena inaan soo marraan u malaynaya, mise shamuumadyada ahayd mise ku soo marran waaya. Calaa kulli xaal, tusaale hadda mawridkeedu waxa weeyaan wax kasta oo Abu Tamaam waa kii lahaa: takhida alfiraara akhan wa ayqana anahu siriyu casmi min Abi Samaari. Nacam. Marka wuxuu ku leeyahay mashquullada kugu imanaya go'aan adag yeelo oo dib dambe inaadan yani inaysan si kastoo mashquulkaas u yimaado uusan kaaga leexin aqoontii, uusan kaaga leexin iyo cilmigaad baranaysay. Mar dhexdaasa waxaan layga sheekeynaya nin sheekh ahoo Xuseen Fari baa la odhan jiray, sheekh Soomaaliyu ahaa. Dowlad deegaanku ka tegay oo dhinaca Muqdisho. Waagii hore Soomaalidu dhinacan koonfurtana waxay u doonan jireen fiqiga, dhinacan galbeedkana waxaa loo doonan jiray luqada iyo tafsiirka baa loo doonan jiray. Intan dhexe Soomaaliduna dad iska xoola dhaqataa bay ahaayeenoo wadaad wadaad meelaha ka yimaada uunbaa carruurta Qur-aanka u bari jiray, laakiin cilmi weyn oo kaloo la sheego ma ooli jirinin. Laakiin labada koonfurta iyo galbeedkaas cilmigu ugu fara badnaa. Marka qolyahan galbeedkaasuu ka yimid oo wuxuu u fiqi doontay koonfur. 15 sano buu joogay oo cilmi dalbayay. Waxaa la yidhi waraaqaha loo soo dhiibo, waraaqaha loo soo diro. Waagii hore waraaqdaasa boostooyinka iyo ama doomaha lasoo saari jiray, oo markaasaa marka waraaqda reeruhu ay u soo qoraanee loo soo dhiibo ma furi jirina, sanduuq buu gelin jiray. 15kii sano waraaqihii intuu uu aruurinayo sanduuq buu gelin jiray. Markuu dhammaystay uu cilmi baradkiisii ayuu waraaqihii soo furay oo soo kala saaray. Waxaa ku qoran marka: hooyadaa dhimatay, walaalaha dagaal bay galeenoo waa dhinteen, keligaabaa hadhay, heble waa guursatay, waxaa la xoolihii waa laynaga dhacay, reerkii saa, yacni boqolaal musiibo oo mid keliya hadduu akhrin lahaa markii loo soo diray ay keeni lahayd maxay inuu iskaga tago reerkii oo dib ugu noqdo baa ku qorna. Marka go'aan buu lahaa soo maha. Waraaqahaas wuxuu meesha u gelinaya sanduuqa inaysan ka mashquulin cilmiga uu baranayo. Markiibuu markaa safray, wuxuu tegey reerkii oo keligii ka harsan yahay, waa guursaday, carruur buu yeeshay, halkiibuu dad ummaddii ku anfacay, cilmi fara badan Ilahi subxaana wa tacala ku siiyey. Laakiin mushkiladda iminkayna haysataa, haddaad in yar meel masaajidka fadhiisatood istiraado wax akhri, kitaabka la soo kala baxdo, markaad 10, 15 daqiiqo wax akhriso uunbaa waxaa kuu soo dhacaysa warqad. Ilaa hal saacad baad warqadda kusii dhexambanaysaa mobilka, ama markaasunbaadba ka kacaysaa bahalka intaas ku laabto, lagu odhanayaa saana wax u dhaceene. Marka taladeedu waxa weeye, bahlahan moobilada ah markaad wax akhrinaysaan ama xifdinaysaan ama xalaqo fadhido, gebigiisaba demi, maxaaba lagu wareerin ama maxaaba lagu mashquulin. Hadhowna markaad bahalka furto wixii soo muraajicee, wixii mataqaanaa intaa lagaaga baahnaa dib ka soo muraajicee. Haddii kale mashquulkiisa adoo cilmina waan baranaya bahalkan aad isuguma wadi karayo. Wa kun limaa yatra'u min ashqaali, wa kun waxaad ahaataa limaa yatra'u waxaa soo darinaya oo min ashqaalin mashquul ah, siriya casmin mid ka go'aan adag, min Abi Samaalin, Abu Samaal ninkii la odhan jiray. Waxdu waxaad ku heestaa xudaago ama xidaagu waa heesta geela loo qaado, xoolaha loo qaado, gaar ahaan geela. Waxdu waxaad ku heestaa idaa malilta haddaad ka daasho alistidaamata joogtaynta, haddaad ka daasho, waxaad ku geeraartaa erayga ah haadaa walamaa taridi Tihaama. Haadaa arrinku waa kanoo, walamaa taridii weli umaadanba soo aroorinin Tihaamata, Tihaama meeshii loo odhan jiray. Wuxuu ku leeyahay cilmiga markaad baranayso ood muddo ku dhex jirto, hore waa inagu usoo sheegnayoo waxaa yara imanaysa fatra iyo daal baa imanaya.
Markaa daalka waxaad isku maaweelisaa maahmaahda odhanaysa "Haada walamaa taridi Tihaama", oo macnaheedu waa maxay? Mahmaahdani waxaa lagu mahmaahaa qofka isagoon wax weli laga argagaxo arag argagaxa bilaaba. Marka la lugeeyo ninkan arkayo carruurta, dadka dhallinyarada magaalada ka tagaa lug ma yaqaanaanoo miyiga marka la tago, wiilka reer miyiga ah meel kasta lugeeya markuu raaco, marka meel xoola looga diro ama tuulo ay u lugeeyaan, inta in yar iyadoon la lugaynin buu qofku daalaya. Marka macnaheedu waa maxay? Haddaad halka ku daashay, waxa ku sugaya baadan ogeynba. Macnaheedu saas kale noqonaya. Marka maahmaahdan waxay ku mahmaahi jireen marka muddo la soo socdo ee dadku daalaan ba waxay odhan jireen: "Weli daal inooma yaalla haddaynan weli Tihaamaba gaadhin." Tihaamana oo meel dheeroo aad loogu daalo weeye, socodkeeda oo bacaad midhan ah, dhinacan xeebta saaran weeye. Waaya jasiiradda Carabeed inta xeebta saaran, Yaman iyo Sacuudiga baa Tihaama la yidhahdaa. Marka wuxuu ku leeyahay: "Hada walimaa taridi Tihaama", sidaasaadan weli Tihaamana ku tegin, sidaasaan weli Tihaamana aadan ku teginin. Marka haddaad cilmiga barato, halkaa haddaad ku daasho, waa bilowgii weeye, waa lugtii koowaad baad qaaday, 99 lugood baa kuu hadhay, 99 lugood ayaa kuu hadhay. Marka maxay ku gelinaysaa? Firfircooni cusub oo ah inaad sii waddo, maadaama wax fara badan ay ku harsan yihiin. Saasunbaa marka macnaha ku jira meesha waa intaasoo kale. Waxaa uun la mid a mahmahdii Soomaaliyada ahayd "Faanoole ya fari kama qodna", weli ma dhowa, hawshu ma dhowe e hadaali macnaheedu weeye. Waxdu waxaad ku haystaa idaa malilta, marka aad ka daasho, alistidaamata, joogtaynta. Haadaa walamaa taridi, haadaa alamru, haadaa arrinku waa sidaasoo waa sidaan aad aragto, walamaa taridi Tihaama, Tihaamana saasaadan weli ku soo aroorin. Taacam ilcilma satashtahiihi, taacam dhadhami, alcilma cilmiga dhadhami, satashtahiihi waad jeclaan doontaa. Man lam yaduqhu, qofka aan dhadhamin, kayfa yastahwiihi, sideebuu u haweysanayaa cilmiga ama sideebuu cilmigu isaga u soo jiidanayaa? Labadaba lagu fasiri karaya. Halkan wuxuu ku leeyahay cilmiga bannaanjoog, cilmiga laguu ammaanayo ee lagu leeyahay martabo fiican baad ku gaadhaysaa adduunka wanaaggiisa iyo aakhiro wanaaggiisa, jahli baad kaga baxaysaa. Haddaad rabto dhadhankiisa iyo macaankiisa, marka hore bal horta dhadhami. Saad macaankiisa u gaadho bal dhadhamiyo marka hore soo gudagal, xalaqooyinka bilow inaad fadhiisato. Haddaad rabto inaad wax xifdiso, bal xifdiga bilow. Haddaad rabto inaad wax akhriska bilow. Laakiin intaad bannaanka ka joogto waxaan dhadhankiisa heli mayso. Haddii dheri halkaa lagu karinayo, ma macaanba, ma qadhaadhba, ma dhanaanba, ma kulaylba, waxba ka garan maysi. Kulayl dabcan dee karkarkiisaad ka garanaysaa, laakiin siduu u dhadhamayo, dhadhanka wixii laga dareemi karayo ma garanaysid. Laakiin markaad bilowdo inaad dhadhamiso ee aad dareento inuu macaan yahay, maxaad samaynaysaa? Inta kalena waad ku mamaysaayo lagaa soo gaari maayo. Marka wuxuu ku leeyahay cilmiga bannaanjoog ha ka noqon iyo noocyadiisa kala duwanba. Haddaad cilmiga xataa baratodan wax xifdin, xifdiga bannaanjoog ha ka noqone. Intaad bannaanjoog ka tahay macaankiisa ma dareemaysida. Marka hore bal dhadhami, kadib baad maxaad dareemi doontaa macaanka uu leeyahay. Saas uu leeyahay: Tatacam dhadhami, alcilma aqoonta, satashtahiihi waad jeclaan doontaa. Man lam yaduqhu, qofka aan dhadhamin, kayfa sidee buu yastahwiihi u hawaysanaya? Nacam, sidee buu u hawaysanaya? Faslun fi taxamuli almashaaqi waljiddi fi talabi alcilmi. Fasalkan wuxuu kaga warramayaa cilmiga. Fasalkan kii ka horreeyey, kii ugu horreeyey waxaynu nihi waa lagu ammaanay, kii ka horreeyey, kii ku xigayna waa isku dhiirigelinay cilmigii. Markaa waana lagu ammaanay, waana lagugu dhiirigeliyey. Wuxuu rabaa fasalkan inuu kuu sheego cilmigu wax iska fududoo si yaroo fudud lagu heli karaya ma aha. Mashaaq iyo dhibaatooyin buu leeyahay. Mashaaqda iyo dhibaatooyinkaasi waxaa lagaa rabaa inaad u dulqaadato oo u sabirto. Marka halkan wuxuu kugu waxaa la yidhaha sabirsiinaya, waa nooc tasliye ah, sabirsiin ah. Cilmigu mashaaq iyo dhibaatooyin buu leeyahay, u dulqaadashadeedaa lagaa rabaa. Oo haddaad cilmigii dhibaato kala kulanto, wax adiga gaar ku ah ma ahee, waa wax ummadba weligeed sidaa ahayd. Culimmada muslimiintu weligood sidaasuunbay ahaayeen. Ayib, inta markaa halkan ku jirta waa in iska kooban oo qofkii raba inuu dee faahfaahin aad u fara badan ka helo kitaabka Sheekh Cabdifataax Abuqude ee Safaxaatu min Sabri alculamaa'i calaa shadaa'id alcilmi waltaxsiil, kitaabkaasi wirdi ka dhigta, bishiiba mar akhriya ama dhowrkii biloodba ama sanadkiiba markaa daashoba isaga akhri. Culimmadu dhibaatooyinkii cilmiga ay ka mari jireen. Waxaa jira qisooyinka ilaa hadda baa dhexdaasa mar akhriyo igaga sii hadhay. Waxaa ka mid a Abu Cali Alfarisi, axadu culamaai luqu ahaa. Xalaqadiisa ayaa nin ka mida culimmadii naxwaha markaa ardayda ahaa yimid. Marka xalaqadii buu soo fadhiistay isagoo roob uu soo qooyey oo qoyan oo dharkiisu dhan qoyan yahay.
Marka wuxuu arkay dee ninkani dhibka uu ku soo dhacay oo inuu roob soo qooyey oo xalaqadii uusan roobkii inuu cilmiga u yimaado qaadashadiisa uusan roobku ka celinin. Isagoo markaa ardaygii tasliyanaya oo sabirsiinaya ayaa wuxuu ku yidhi, aniga waxa igu dhacay sheekhaygii Abu Cali Alqaari baan filaya inuu ahaa. Marka labadu say isu damarsanaayeen hadda suucan uma saxiya, lakin Abu Cali Alqaari baan filaya inuu ahaa sheekhaygii. Xalaqo weyn buu lahaa oo caana Andalus ilaa Andalus oo Maqrib ugu shishaysay ilaa iyo bari bari iyo bogoxba waa laysaga iman jiray xalaqadiisa. Arday aad u fara badan buu lahaa buu yidhi. Waxaan jeclaa buu yidhi markaa inaan xalaqada meesha ugu horraysa aan fadhiisto. Iminka mikrofoonnaa jiro oo masaajidka xagga dambe haddaad fadhiisato iyo xataa bannaankiisa waad maqlaysaa, laakiin waagii hore markay dadku isku farabataan, qofkuna hadlayo, mikrofoonna aanu jirinin, dee wixii ma gudbin karayo oo ma sii dadkii ma wada gaarayaan. Laakiin ardaydu way fara badnaayeen oo way soo jarmaadi jireen. Maalin kasta waxaan ku dhici jiray xagga dambe. Habeenkii dambe waxaan go'aansaday inaan cidna iiga horraynin oo sheekha cilmiga afkiisa aan ka qaatee nimanka meelaha dhexe intay istaagaan muballiqiinta la yidhaahdo dadka gaarsiiya warka wadaadka intay dhegaystaan sii laliya, inaan kuwa afkooda ka maqal cilmiga inaan sheekha afkiisa ka maqlo. Intaan waaguba beriin baan soo baxay buu yidhi, habeenkii waa soo guuray. Markaasaa waxaan idhi meeshu meel deer weyn bay lahayd meesha lagu dhigin jiray casharada, albaabkii xiran baan imi buu yidhi. Markaasaan idhi waana yaraayo waana dhisera, haddaan meesha sii taagnaado ardaydii baa igu imanayso, waana iga waawen yihiin, waana iga xoog badan yihiinoo haddii ay igu yimaadaan way garbinayaanoo markaa way igu horgelayaan meeshaan rabin inaan fadhiisto, way iga horreynayaan, meel kalaan ka galana male. Waa ku wareegay buu yidhi, meelba waa ku wareegay. Markii dambe waxaan helay sarab, deerku sarab buu ka dhisnaa. Sarabkiibaa waxaan helay buu yidhi meel afka hoose lagu taagayo dhulka iyo dhulku aanay isku dheganayn oo kale yara kacsan yihiin oo meel bisadoo kale ka geli karta ah baan arkay buu yidhi. Meeshiibaan waxaan sameeyey isku qaaday. Meeshii markaan dhexda marayo bay igu dhegtay buu yidhi. Xaggana waa u soco, dibna waa u bixi kari waayey, horena afkana marka dhulka bahalka lagu mudayo waa af baa loo sameynaya, fiiq caarad baa loo sameynaya si dhulka uu mudo. Marka horena waa u dhaaf, way u dhegtay buu yidhi meeshii. Waxaanse markaa meeshaan ku dhimanay waxaan isku khasbay buu yidhi inaan hore ugu sii galo, sii xambaartay. Markaase bahalihii af caarad ah bay lahaayeen, intay jirkeega galaan oo diirka sare dilaaciyaan oo halkaa jiirka dhex galaan bay sidaa sida hilib la saafayo oo kale bay ii jeexjeexaan buu yidhi. Markaasaa intay xabba ii soo qabato maryahaygii iyagu dee iskaba dhaaf, jirka intay dhex galaan bay lafta unbaysan gaadhin oo lafaha unbaysan ijijibinin, jirkiibay sidaa ii saafsaafeen buu yidhi. Markaa xalaqadii la fadhiyey buu maradii iska furay, markaasaa waan aragnay buu yidhi bartii ay raadadka kaga dhigtay maalinka. Mashaqada intaa le muxuu marayaa? Cashar inuu qaato. Weliba casharka wuu heli kari lahaaye casharka heer sare inuu ku qaato oo ah afka sheekha inuu ka qaato, ee uusan dadka kale muballiqiinta ah ee marka dadku isku farabataan iyagoo codka sii gudbinaya uusan ka qaadanin. Muballiqiintu marka salaada aynu tukanayna mikrofoonku inaga tago, dadkuna fara badan yahay, safafka dhexe waata dadka qaarkood ka sii takbiirtaan oo kor u qaadaan, soo ma? Kuwaas kale muballiqiin la yidhahda. Idan cilmiga mashaqo weyn bay culimadu ka soo mareen. Halkaas mashaqadaas markaa maxay ku gaadheen? Inay boos iyo makaano aad u fiican cilmiga ka gaadhaan. Laakiin haddaad iska jeceshahay raaxada oo waxa la yidhaahdo aadan mashaqooyinka iyo dhibaatooyinka cilmiga kaa soo gaaraya u dulqaadan karaynin, dee nin cilmiga meel weyn laga ka rajeynaya inaad ka gaadho ma tihid buu leeyahay. Nacam, mashaqadu marka in loo qasdo dee sharci maaha. Inaad tidhaahdo cilmi siisaan meel sare uga gaadho, mashaqada laftarkeedii baan isku qaadaya oo adoo haysta waddo yaroo dhow baan waddadaa fog maraya, taasi sharci maaha. Ee muhiimaddu waxa weeye markay kugu timaado ku khasabto inaadan ka soo baqin mashaqada iyo dhibka, inaadan ka soo baqin aad u bareedho, saasaa laga wadaa. Wuxuu yidhi: wakun limaa tuxdithuhu alayaamu ibna jala xataa yajii'a asaamu. Wakun waxaad ahaataa limaa tuxdithuhu waxay keenayso al ayaamu maalmuhu. Maalmuhu waxma keenaane, waa nisbadani majaaz weeye, maadaama dhacdooyinku maalmaha dhexdeeda dhacaan ba majaaz ahaan loogu tiiriyaa dhacdooyinka inay maalmuhu keenaan. Wakun limaa tuxdithuhu, wakun waxaad ahaataa limaa tuxdithuhu waxay keenayaan al ayaamu maalmuhu ibna jalaa, waxa nin adag u noqo.
Ibna Jalaa, nin adag u noqo, xataa yajii'a saamu, ilaa geeridu kaaga imanayso. Assaamu waa geerida. Xataa yajii'a saamu, inta geeridu kaaga imanayso, maalmaha dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka aad adag ee keenayso nin adag u noqo. Ibna Jalaal waxaa la yidhaahdaa alrajulu ljaldu lmujarab, ninka adag oo dhibaatooyinku markay yimaadaan aan waxaa la yidhaahdo ka baqin ee u bareera ayaa la yidhahdaa. Erey carabtu markaa ereygaasna waa tidhaahdaa. Waxay kaloo yidhaahdaan Ibnu Nayaar, Ibnu Lmulima, Ibnu Ajla, Ibnu Bir, intaba waa ku idlaaqaan. Waxaana intaba laga wadaa ninka hal adayga leh ee aan dhibaatooyinka ka soo gaban oo ka soo nixinin ayaa la yidhahdaa. Ibnu Jalaa waxaa kaloo la yidhaahdaa maalinka. Waxaa kaloo la yidhahdaa nin baa magaciisa Ibnu Jalaa la odhan jiro oo lagu banaanaysi jiray, oo Suxayb ibnu Ruthayl Alriyaaxi gabaygiisa waatuu ku jiray: ana bnu Jalaa ana bnu Jalaa waطallaacu thanaaya mataa adaci limaamata tacrifuuni. Waana beydkii markii uu soo galay Ciraaq uu yimid, meesha Kuufa soo ma ahayn, Xajaaj uu tamahulayay oo qaadiyay weeye. Nacam, xataa yajii'a saamu, inta geeri kaaga imanayso adaygaaga adaygaasi. Soomaalidu aqoonta aad uma baran jirine, ergada baa waxay leeyihiin maamaha cajiiba. Waxay yidhahdaan ergada waxaa loo dirsadaa nin caydhruwaa uga adkaysi badan, gaajana kudkuda uga adkaysi badan, qoraxna kurtin uga adkaysi badan, dhaxanna qabowna dhagax uga adkaysi badan. Ninkaasoo kale unba erge geli karaya. Marka ninkaasi ergada iyo cilmi barashada keebaa qiimo badan? Waxaanu leenahay cilmi waxaa baran karaya oo mansilo fiican gaari karaya nin afartaa sifo oo kale leh: caydhruwaa uga adkaysi badan, kudkudana gaajo uga adkaysi badan, qabowna dhagax uga adkaysi badan, kurtina qorax uga adkaysi badan baa cilmiga meel fiican ka gaari karaya. Anabnu wuxuu yidhi markaa: wasbir calaa sharafi cayshi talabi, wakun waxaad ahaataa limaa tuxdituhu waxay keenayso al ayaamu maalmuhu ibna jalaa, nin adkaysi badan u ahaw, xataa yajii'a ilaa uu yimaado assaamu geeri. Wasbir u adkayso calaa sharafi cayshi talabi, nolosha cilmi dalabka nolosheedu dhibaatada ay leedahay. Sharafku waa cidhiidhiga iyo adayga nolosha ardaynimadu ay leedahay. Ina alhanaa'a, nolosha wanaagsan, bacda tuuli tacabi, daal dheer gadaashii ayay ahaataa. Maa hiya, ma aha maalmaha adaygaahee ku soo maraya, ilaa khamaraatun, dhibaatooyin ma ahaane, dhibaatooyinkaasoo tanjalii faydmaysa. Wa bacdahaa, dhibaatooyinkaa kadibna, tajnii waxaad guran doontaa himaar alcamali, shaqadii aad haysay midhaheedii ayaad guran doontaa. Qad wadaca wuxuu dhigay albaari, allihiina abuuray, khasaa'ina alminani, gallado iyo nimcooyin khasnadahooda wuxuu dhigay, mawfuuratan xaale ay yihiin kuwo la waasiciyey, calaa qanaatiiri lmixani, mixanka iyo imtixaanada la ismariyo beegagooda. Qanaatiir waa jamcu qintaar, halkan micyaarka laga wada waa beega, beegagooda ayuu dhigay oo uu dul saaray. Nacam, wuxuu leeyahay halkan noloshan ardaynimada ahi dhib fara badan baa laga yaabaa inaad u marto, dhib fara badan baa laga yaabaa inaad u marto. Ee xoogay maalmaha iska ardaynimada nolosheeda dhibka ay leedahay maalmaha isaga dulqaado. Balaayo waxa iska ahaatee tijaabo fiicanna waa kuu tahay, cilmina waad ku xasilaysaa. Soomaalida waxay yidhaahdeen balaayo ma fiicna, waayo aragnimona ma xuma. Balaayo maxay leedahay? Markaad dhibaatooyin iyo musiibooyin soo marto lama rajeeyo, laakiin maxay kaaga tegaysaa? Waayo aragnimo fiican bay kaaga tegaysaa. Marka balaayo waxay noloshani waa nooc iska balaaye ahay, xogay uu si kasta balaaye u tahay, cilmina waad ku xasilinaysaa, waayo aragnimo badanna waad ku helaysaa. Ina alhanaa'a bacda tuuli tacabi, nolol wanaagsan waxaa la helaa marka tacab iyo dhibaato fara badan la maro ayaa la helaa. Dhibaatooyinkani waa khamaraadku yidhi, khamaraadku waa shadaa'idka, shadaa'id tanjali faydmaysa oo markaad muddo iskaga jirto, marka dambe ina maca alcusri yusran, soo maahay? Dhibaato kastaba waxaa ka dambeeya fudayd. Marka xoogayga aad is leedahay hantidii baa kugu yar, waxaa la yidhahda faqri aad ku sugan tahay, lugtan faraha badan, waqtiga faraha badan ee kaaga baxaya ee aad lahwi iyo dheeldheeshi kaga mashquulayso, waxaasoo dhan naftu waa dhibsanaysaaye isaga dulqaado. Soomaalida waxay yidhahdaan darandooriyaaba naasnaasi. Qofku markuu hawshan waxa la si wacan u qabto, marka dambe nasashadeeda ayuu leeyahay, dhibna dheef baa ka dambaysaa.
Abaarna waxay yidhaahdeen aaran baa ka dambeeya. Marka dhibka aad ku marayso nolosha ardaynimada, wanaag baa insha Allahu kaaga dambeyn doonaa. Qad wadaca albaari khazaa'ina alminan mawfuuratan calaa qanaatiir ilmixan. Waa xikmo caan ah oo tidhaahda khazaa'in ilminani calaa qanaatiir ilmixan. Minanku waa jamcu minna, minaduna laba macnay leedahayoo galladana waa la yidhaahdaa iyo nimcada caadiga ah, mana sheegashadana waa la yidhahdaa. Halkan waxaa laga wadaa gallada iyo nimcada. Marka nimcooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu duldhigay? Calaa qanaatiir ilmixan, ibtilooyin iyo mixan iyo dhibaatooyinka beegagooda dul saaray, beegga lagu cabiraya iyo cabiradooda ayuu dul saaray. Oo waad garanaysaa xadiiskii caanka ahaa ee Jibriil nabigu sal uu ka sheekeynayay, Jibriil Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jannada u diray iyo naarta, oo jannada marka hore intuu soo arkay uu yidhi: "Jannadaan soo arkay, qofna u malayn maayo addoommahaaga ka mida inuusan geli waayeynin." Kadibna naarta uu soo arkay oo yidhi: "Meeshan weligay u malayn maayo addoommahaaga cid ka mid inay soo geli doonto." Kadibna uu haddana Ilaahay mar labaad u diray oo isagoo jannadiina lagu xeeray oo lagu hareereeyey wax allaalay wixii dhibaatooyin jiray, naartiina lagu hareereeyey wax allaalay wixii macmacaan jiray. Kadibna uu haddana cagsigeedu yidhiyo: "Tanna cidigeli mayso, u malayn maayo inay cidigelayso waxa dhib ka horreeya, tanna waxa macmacaan inay cidiba ka badbaadayso uma malaynayo." Marka jannadu waa midno iyo nimcota ugu weyna laysiisiiyo, laysku abaalmariyo weeye, marka laga reebo Ilaahay araggiisa subxaanahu watacaala maalinka qiyaama iyo raali ahaanshihiisa. Jannada makhluuqahi waxa makhluuqaadka ah ee kale laysku abaalmariyo ayay ugu weyntahay, haddana waxaasoo dhibaa ka horreeya. Cilmigu marka waa gallad. Galladaas maxaa kaaga soo horreynaya? Waxoogay dhib, kufitaan iyo dhib. Waad aragtay ilmaha yar markuu rabo inuu si wacan socod barto, maxaa ka horreynaya? Kufitaan fara badan, inuu in badan dhulka madaxa ku dhufto ayaa ka horeysa. Marka dambe si wacan socodkuu baranaya, ula qabsanaya, uu istaagaya. Wuxuu yidhi markaa: wasbir, waxaad ku sabirtaa, waayahay, wasbir, waxaad ku sabirtaa calaa sharafi cayshi talabi, nolosha ardaynimada sharafkeeda iyo dhibaatooyinkeeda ku sabir, dhibaatooyinkeeda ku sabir. Ina alhanaa iyo adeegyadeeda. Ina alhanaa, hanaaga waxaa la yidhahdaa nolosha waasica ah ee wanaagsan. Marka ina alhanaa, nolol waasic oo wanaagsan, bacda tuuli tacabi, dhibaato dheer gadaasheeda ayay ahaataa. Maa hiya, ma aha maalmaha adayga ahi, ay ayaamu tacab, ilaa khamaraatun, dhibaatooyin ma ahaane, tanjali, faydmaya, waa dhibaatooyin iska kooban oo faydmaysa. Wa bacdahaa, gadaasheedana, tajrii, waxaad guran doontaa, himaara alcamali, shaqadii aad soo qabatay midhaheedaad guran doontaa. Qad wadaca, wuxuu dhigay xaqiiqe ee albaari, Ilaahay wuxuu dhigay, alihi makhluuqa khaaliqa ahaa, khazaa'ina alminani, nimcooyinka khasnadahooda wuxuu dhigay, mawfuuratan, iyagoo waasicahoo la badiyey, calaa qanaatiiri ilmixani, mixanka iyo imtixaanada dadka la mariyo, balaayooyinka ayuu dusheeda iyo halbeegii la saari lahaa ee lagu cabiri lahaa ayuu Rabbi subxaanahu watacaala dusheeda saaray. Bal qiila laa yanaalu hada lamra, bal iskaba dhaafe, qiila, waxaaba la yidhi, laa yanaalu, waxaa la yidhahdo malaha ah inaad cilmiga dhib u martaa suuragal ah, malahaas iskaba dhaafe, waxaba la yidhi laa yanaalu, ma gaadho, haada alamra, cilmigan maba gaadho, ila aladii, kii maahaane, daaqa, dhadhamiyey, aladaa, dhibka iyo walfaqra, gaajada. Qof gaajo iyo dhib soo dhadhamiya maahaane qof kaleba cilmi ma helaaba la yidhi. Innagu marka hore maxaynu ku wadnay? Waxaa suuragal ah inaad waddadan aad cilmiga u marayso dhib iyo rafaad aad ku sii marto, inuu Ilaahay kaa leexiyo oo waddo iska fudud aad ku heshana waa suuragal. Laakiinse culimada qaarkood waxay yidhaahdeen suuragalba maahaba qof aan faqri iyo gaajo iyo dhib soo marinin inuu cilmigan barto meel ka gaadho, suuragalba ma aha. Oo cibaaradan Imaamu Maalik, alimaamu Maalik baa iska leh. Wuxuu yidhi: ina hada alamra lan yunaala xataa yudaaqa fiihi dacmu lfaqri. Cilmigan lama gaadhayo, lama qaadanayo ilaa dhadhanka gaajada lasoo dhadhamiyo buu yidhi. Nacam, cibaarada marka Maalik baa leh. Wuxuu yidhi: kam min fataa dallat lahu sicaabu kaannaha min yusriha xabaabu. Kam min fataa, badanaa inta wiil, dallat lahu sicaabu, adeegyadu ay u soo jilicsanaadeen, kaannahaa, waxaadba mooddaa adeegyadu, min yusrihaa, fudaydkeeda, xabaabu, xumbooyin baad mooddaa oo culays aan ku haynin dhibaatooyinkaasi isaga. Qad faaza, ku baasay, bilyusri, ama qad faaza, wuxuu ku baasay, bilyusri, haddaynu ku cadafno dallat, qad faaza, marka kam min fata qad faaza dallat, ay u fududaatay oo qad faaza ku baasay, markaa badanaa wiil ku baasay ay u fududaatay oo markaa ku baasay bilyusri, waxaa la yidhaahdo fudayd, cuqayba cusratin, adayg gadaashiis, waliba gadaal yarowgiis.
Bacda hiyaatin wa miyaatin wallatii, bacda hiyaatin adayg iyo wa miyaatin adayg kadib iyo wallatii adayg kadib, musiibo kadib. Allatii waa musiibo, musiibo kadib. Wuxuu leeyahay waxaa badan qof intuu dhibaatooyin fara badan soo maray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey, oo markii dambena in yarba markuu cilmiga sii waday helay fudayd oo noloshii Ilaahay u furay oo u waasiciyey oo wax fara badan ka helay. Nacam, halkan markaa wuxuu ku leeyahay waxaa suuragala adduunyadan intaad joogto ee ardayga tahay inaad faqri iyo dhib iyo sii martid, laakiinse in yar gadaashiisa sidii horeba Ilaahay looga arki jiray Ilaahay waa kuu furaya, wanaag fara badanna waad helaysaa. Abu Yuusuf waad garanaysaan, alqaadi saaxibu Abi Xaniifa, wuxuu ahaa wiil yaroo reer faqiira ka dhashay, aabbihiina wuxuu ahaa agoon. Islaanta hooyadiibaa suuqa ka yarehe wax yaroo quutulyoomka kala soo bixi jirtay. Isna wiil yar buu ahaayoo cilmiga jecel. Abu Xaniifo cilmiga akhriya buu soo hor fadhiisan jiray, xalaqadiisa iman jiray. Markaasay islaantu dee carruurtana isagaa ugu weynaa, waxay jeclaad inuu la shaqeeyo meelaha marka iyadu dee hawl hayso, isna inay hawlaha yaryara kale u dirto oo uu la shaqeeyo bay jeclayd. Isaguna cilmigaasuu jeclaayo, xalaqaduu iska iman jiray. Markaasay intay xalaqada timaado bay gacanta qabsan jirtay, haddana wuu ka soo carari jiray oo waa soo fadhiisan jiray. Maalinkii dambe dhowr maalmood markay ku soo noqnoqotay bay maalinkii dambe Abu Xaniifa waxay ku tidhi: "Maa afsada waladii ilaa anta." Abu Xaniifow, wiilkaygii adaa iga fasahaadiyey, wiilkaygii adaa iga fasahaadiyey. Adigana waxay ku tidhi oo usii raacisay, roodhi iyo suqaar baa isu kaa dul saaran oo waa nimcaysan tahay oo dee noloshaadii adduunya waa ku dhammaystiran tahay, annaguna gaajaanu nahay oo wixii inuu ila shaqeeyaan wiilkan rabaa, carruurtii yaryara waxaanu bil u soo saarnay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxba ma ogine, wiilkaaga roodhi iyo suqaar baa isu dul saaran." Markaa uu iska tagtay oo de waxba ka garan maysee. Waa dambe markaa Abu Yuusuf wuxuu noqday wasiirka garsoorka iyo cadaaladda ee dowladdii Cabaasiyiinta markaa jirtay ayuu noqday. Qaadi lqudaat baa laga dhigay. Markaasuu boqorka ka cunayo, boqorku sixinka cuntada loogu keeno ayaa isna cuntada wuu kala cuni jiray. Halkaasaa loogu soo wada ridi jiray, isaga iyo boqorka cuntada meel loogu soo wada ridi jiray. Waagaasu markaa wuxuu ka sheekayn jiray hadalkii Abu Xaniifa waagaa hooyadii ku yidhi, oo yidhi: "Wiilkaagu roodhi iyo suqaar baa isu dul saarane, ma ogid," uu ku yidhi. Oo macnaheed erayo mahmaahyo ah. Bacda hiyaatin wa miyaatin waxaa lagu mahmaahaa qofku marka uu arrin inta uu qabto uu ku dhiman gaadho, kadibna ku guulaysto. Arrinka inuu arrin qabto oo ku guulaysto, laakiinse dhib uu ku dhiman gaadho uu u maro, yani dhib aad u adag uu u maro. Markaase waxaa la yidhahdaa: "Jaaa fulaanun min alamri", hebel arrinkii wuu ka soo fulay, bacda hiyaatin wa miyaatin, maruu ku dhiman gaadhayba, waa arrinka ku adkaaday ayaa. Hiyaadku markaa xoolaha marka la aroorinayo, buuqa iyo kayrada iyo waxaa la yidhaahdo meeshaasi weliba si xoogana loo kaxeeyo ayaa hiyaadka la yidhahdaa, sii kaxaynta, aroorinta. Soo aroorintana markaa miyaad baa la yidhaahdaa. Halkaasay markaa Carabtu ka qaateen. Amaa meeshan allatida inoo taalla isimkii mawsuulaynu naqaano oo caadiga ahaa maaha, ee waxaa laga wadaa Carabtu waxay ku mahmaahaan isla mahmahda maahmah la mid oo ah bacda allatii wallataya ama wallutaya, labadaba waa la yidhahdaa. Bacda allatii wallataya, allataya waa tasqiiru latii, oo waxay yidhahdaan arrinkii wuxuu ka yimid bacda allatii, musiibadii, iyo wallataya, tii ka sii weynayd. Allataya waa tasqiir lafdan, laakiin macnan waa tacdiim iyo takbiir, musiibo weyn. Arrinkii markuu musiibo weyn ku dhacay kadib ayuu ka yimid. Saasaa markaa labada mahmaahood meesha ay u yaallaan. Marka qad faaza bilyusri, wuxuu ku guulaystay cuqayba cusratin, laakiinse xagga zamanka uu guusha helay way yarayd oo markii uu, laakiin xagga nooca dhibka uu maray dhib aad u weyn buu ahaa. Bacda hiyaatin wa miyaatin waxa weeyaan adayg uun baynu ku macnaynaynaa labadaba, wallati iyo musiibo gadaasheeda. Waay, wuxuu yidhi: in xadatatka, hadday kugu sheekayso, nafsuka, naftaadu, assuquuda, dhicitaan iyo jabitaan, fakadiban haabeyni oo wahjur, waxaad ka haajirtaa alqunuuta, waxaad ka haajirtaa ya'siga iyo raja dhigista ka haajir. Man yatawaana qofka, man yatawaana qofka ka gaabiya oo ka daciifa, man yatawaana qofka ka daciifa can macaali rutabi, rutab sarsareeya inuu gaadho boosas, yacish wuxuu ku noolaanayaa bihuunin, meel hoose, hoosayn ayuu ku noolaanayaa, fil waraa, makhluuqa dhexdiisa.
Wayuxjab, waana loo diidaya oo laga mancinayaa inuu gaadho wixii uu rabay. Man ibtaqaa, qofka dalba, bayna alkibaari, dadka sarsareeya ee waaweyn, cudamada ah, qofka dalba dhexdooda nusulan, meel uu dego, inuu dadka dhexdooda dego qofka damcaa, ittakhada, wuxuu qaataa, alleyla, habeenka, atawiila dheer, jamalan wuxuu ka dhigtaa. Ittakhada, wuxuu ka dhigtaa, alleyla, habeenka, atawiila dheer, jamalan, awr buu ka dhigtaa. Wuxuu ku leeyahay naftu waa iska sheeko badan tahay, hadday kugu tidhaahdo cilmiga ma qaadan karaysid oo meeshaa ma gaari karaysid, naftaada beeniya, waxaad tidhahdaa waxba maadan sheegin, waad gaari karaysaa, waan qaban karayaa. Waxa weeyaan waa qolyahan tanmiyada bashariyada ka sheekeeya, waa kuwa aadka ugu celceliya. Waxaa isugu sheekaysaa, waxa la waxa waan qaban karaa, waa qaban karaa, waa qaban karaa. Ma garanaya saameyntay leedahay, laakiin kulle iyagaa ka sheekeeya. Calaa kulli xaal, tan macnaheedu waan ku celceli ma ahee, waxa weeyaan naftaada go'aan waxaa siisaa ah inaad waxaa qaban karayso, waadna qaban karaysaa. Wahjur ilqunuuta, qunuudka ka dheerow. Marka beydkan macnihiisu waxaa laga keenay Labid ibnu Rabiica laamiyadiisa beydku ku lahaa: wakdib nafsa idaa xadadtaha ina sidqa nafsi yusri bilamal. Nacam, wakdib nafsa idaa xadadtaha ina sidqa nafsi yusri bilamal. Macnahaasoo kale unbu kaga warramay. Man yatawaana, qofka ka daciifa, can macaali rutabi, booso sarsareeya, qofka ka daciifa gaadhitaankooda, yacish, wuxuu ku noolaan, bihuunin, hoosayn, fil waraa, dadka dhexdooda. Waman yatahayab sucuuda aljibaal yacish abada dahri bayna alxufar. Sooma ahayn? Qofka buuraha inuu koro ka cabsada, weligii xaguu ku noolaanaya? Godadka iyo togaga iyo meelaha qolqolladaasu iskaga noolaanaya, meel sare weligii gaari maayo. Wayuxjabi, waxaa loo diiday, ay can maaalibihi, wuxuu rabay ee arrin ah ayaa loo diidaya. Man ibtaqaa, qofka dalba, bayna alkibaari, dadka waaweyn dhexdooda, nuzulan, yani qofka raba inuu dadka waaweyn boos la soo fadhiisto oo heerkooda gaadho, ittakhada wuxuu yeeshaa alleyla, habeenka, atawiila dheer, jamalan, wuxuu ka dhigtaa awr buu ka dhigtaa. Marka waa mahmaaho, waxay yidhaahdaan qofku marka uu arrinka iyo danta fulinayo, danta fushanayo, gaar ahaan asalku de waa safar, shamara daylan wadaraca leylan. Qofku markuu rabo inuu meel gaadho, habeenkiibuu guurayaa oo habeenka oo dhanba wuxuu ka dhigtaa, bay yidhaahdeen, awr. Marka qofku markuu habeenkii in badan socdo, soo ma ahayn, cinda asabaaxi yaxmadu qowmu sura, aroortii marka la gaadho baa habeen dhixitaankii iyo guuradii habeenkii lama hadiya. Waayo haddaad habeenkii iska seexato, dee dhulkiiyo dhan waa kuu harsan yahay. Habeenkii haddaad soo jeedoo socoto, hurdala'aannaha kugu dhacdo, daalnaha kugu dhace, maxaad helaysaa? Inaad dhulkii soo koobto oo meeshii aad rabtay ama gaadho ama ku dhowaato ayaad helaysaa. Markaa saase waxay u mahmaahan: fulaan ittakhada alleyla jamalan, habeenkiiba wuxuu ka dhigtay awr oo markaa uu ku soconayo. Socoshada habeenka dhexdiisa la soconayo bay habeenka laftarkiisii awr ay ku shabaheen. Nacam, wuxuu yidhi markaa: man ibtaqa bayna alkibaari nuzulan ittakhada alleyla aطawiila jamala. Waxaan u malaynaya waqtigii salaada waa la gaaray. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.